Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkayaga ayaan ku guda jirnaa. Doctoorka ayaa hadda waxa uu si toosa inoo tusi doonaa hanaanka combyuutarka cana caawa halka yaalay, asaga uu si shaybaarkiisii wixiisu dhan iswata ee uu ku baari doono. Qofka la baari doonana waa anigoo Laqaaya ah. Bal aynu aragno, bal nala daawada hanaanku wax uu baaray iyo weliba sida ay ugu suura gasho in uusan qofka waxba weydiin ilaa uu ka baaro, halka dhakhaatiirta kalena la sheegayay in qofka bukaanka ay weydiiyaan meelaha laga hayo. Bal aynu yaro daawano, waqti baan idin siin doonaa hadduu Ilaaha idmo. Saacan laga bilaabana aniga ayaa bukaan oo la baaraya.
Farantigiisa.
Farantiga.
Farantiga iyo saacadda.
Okay.
Okay, gacantaada bidix keen. Xaggaasaan marka. Waa gacanta fidi, gacanta fidi. Maxamed
Axmed Laqaaya.
Date of birth, goortaa dhalatay?
Haddee waa qarinaya amay daawadayaasha arkaan. Aya, 85-tii.
Okay, 1985-tii.
Yeah.
That's it. Hadda waxaan gelinayaa baasboortkeygii. Adigu marka saacaddan wax laga bilaabo ma hadli kartid, ma dhaqaaqi kartid, just 2 minutes. Okay, bismillahi rahmaan raxiim. Okay, that's it. Marka jirka wuxuu sameynayaa systemka, wuxuu garanayaa systemkaagii, orgaanadaadii ayaan baaraynaa how they work. Marka gacantaa dhaqaajin, adigana as dhaqaajin. Marka bacdi 2 daqiiqa ka bacdi, insha Allah, waxaan kuu sheegi doonaa sida jir uu u shaqeeyo computerka sidaada. Waa casri cusub oo lagu baaro qofka bini aadamka orgaanadiisa, ilaa cudurka wuxuu ka yimid orgaano jirkaaga gudahu ka yimid, banaanka ma imaan mogta. Waxa jiranna waa jirkaaga. Marka wixii jiran maxaa Ilahay hadda ka soo qaado kale, dumarka badanaa way neeftuuran. Waxaan ka arkaynaa wadnihii inuu daciif yahay oo white cellska, dhiigga caddaa, cardiovascular la dhahaa, kaasna inuu daciif yahay. Waxaan qofka ka arki karnaa in uusan biyo cabin, keliyihiisa ay shaqadii xoogaa yaraayeen ama orgaanka keliyada inuu xanuunsan yahay. Marka waxyaabahaasna haddaan ku arkayna. Bal adiga saa noqotay hadda, we just check it now, insha Allah. Ani ahaanteeda hadda haddaan kuu sheega meesha aan deganahay, meesha waxaan joogaa Nairobi, hadda ku cusbahay Islii, laakiin oo maxaa la dhahaa, Street 6 maa la dhahaa, masaajidka hortiisa, Barclays korkiisa, waxaa la yihahdaa Gash Care Diagnostic Center. Waxaan fadhiistaa Isniinta, Jimcada aan joogin keliya, laakiin subaxii 3 saac ilaa waxaan fadhiistaa haddii la yiraahdo 2da doorkii ama 3da doorkii. Macnihii meeshaas ku arkata. Haddana waxaan meeshaas markii aan hadda adig ku arko oo wax dhib weyn jiraan, meesha waxaa ku yaala laboor, isla markii dhiigga lagaa qaadi karaya, waan ogaan karaynaa dhiiggaaga sida uu yahay kullina. Marka wixii dhanba meeshaba joogaanba, maasha Allah. Marka waxaa hadda gaartay 70 percentage. Ilaa 84 baa hadda maraynaa. Adigu uma jeedid baa umalaynaa, ujeeda 86. Waxaa ku dhiman sakana kabacdi, ku dhiman sakanadaas kabacdi ku ogaaneen insha Allah. Macnihi waxaan hadda sameynay waa test 16 orgaan jirkaaga ah oo ku jirta laf dhabarkaaga dhan ku jiraan. Okay, now waa dhamaatay. Okay, gacanta. That's it. Marka waa inaad soo fiirisaa halkan, soo dhawaataa, ku tusaa. Marka aniga waxaan ku dhihi karayaa hadda eeg jirkaaga, difaaca jirkaaga wuu fiican yahay 100% waaye, laakiin shaqadiisa 40% wey, 80 wey, afar wey. Halkan waxaa ku yaala the function of state, jirkaaga siduu function u sameynaya.
Intan waxaa ku leeyahay energy resource. Marka qof hadduu halkan taagan yahay, maasha Allah, nin fiican baa tahay, laakiin hadda marka waxaan arkayno waa wadnahaaga oo circulationka dhiiggaaga ya white cellskaaga xoogaa yar, sida data kuu sheegayay, waxaad u baahan tahay in airconditionka lagu daaro xoogaa yar baa wasaq baad cuntay.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jira meeshan, maxaa la jira, spinalkaaga, maadaama nin wariya aad tahay, fiiri meeshaas ilaa halka ma ku xanuuntaa ya? Kuraas kuma fadhiisid. Teeda kalena waxaad ku jirtaa waxa la dhahay nolol survival oo ah noloshaad qabanaysaa. Mar haddaa aragtid qofka halkan iyo wadnahaas ku xiran, waana daalaysaa, jaranjarooyinka ma koraysid.
Si fiican.
Ma fahmino? Tan kale oo inta kale waad ka fiicanta, maasha Allah, laakiin hadda meesha aad joogto waxaa waaye adiga dhan waxaa waaye conditionkaaga stress waaye. Adiga dhan waxaa tahay factor stress. Stresska maaha kii la ordayay, waxaa fikirkaaga aad u badan. Marka habeenka seexanaysaa, meelo fadhid, xisaabo badan baa isku dhufanaysaa, howlo badan baa isku dhufanaysaa. Kaasna wuxuu ku keenaya in markaad maqrib gaarto aad daciif noqotid. Laakiin intaada kale jirkaaga maasha Allah, iyo xoogaa yar oo ah maxaa la jiray, daal, iyo xoogaa yar oo nervous aad tahay mararka qaarkood. Xoogaa yarna waxaa jira dadka iskuma xanaaqdin, laakiin hadal haddii lagaa dhadhacsho ma jeclid, isla marka ma qaadanaysid, waa inaad tirahdaa ukaa fiirshe.
Waa tahay.
Laakiin computerka wuxuu ku siiyey 5 percentage, yani waxaa waaye energy levelkaaga perfect waay, maasha Allah. That is it.
Waa tahay, halkaad weli nagala socotaana waa Fogaal Aragga STN, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka iyaga Bandhiga ayaan ku guda jirnaa. Waxaad daawanayseena waxay ahayd dabcan dad badan baa caaw isweydiinaya dee STN xarunteedii ma isbitaal baa laga furay? Ha yeeshee Dr Maxamuud ayaa qalabkiisa iyo xanaanka uu shaqeeya aan tijaabinaynay. Inta badan waxaa laga yaabaa inaysan idinka daadegin wixii hore uu soo sharaxayay ee ahayd in qofka uusan weydiinin markuu u yimaado xanuunkiisa, isla markaana uu baaritaan ku sameeyo, kadibna uu sheego. Dabcan sida mataqaanaa markaan jaranjarada kuraayo, anigu dabaq shanaad baan deganahay Islii. Aad baan u daalaa, waa run. Halka hadda aad sheegaysana kulley hadda intii adigu aad ii sheegtay dabcan way jiraan oo mataqaanaa xanuunada noocaas oo kale ah. Marka laptopkan aad aragtaan ee halkan saaran ayaa agabkiisa iyo sheybaarkiisa oo dhan, wixiisa o dhan ay ugu jiraan, isla markaana uu ku baaraya. Dabcan waad aragteen oo aad ka wada bogateen hanaanka uu wax baaro.